Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradaha ay ku midaysan yihiin barnaamijka horumarinta nafaqada Somaliland ee SAN ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay cilmi baadhis ay ka sameeyeen heerka nafaqada Somaliland oo socotay 3dii sanne ee u dambeeyey. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee ka qayb qaadanaya mashruucan, hay-adaha madaxa bannaan, dhakhaatiir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Barnaamijkan oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 10 wasaaradood oo ka tirsan dowladda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan ayaa waxaa halkaasi ka warramay ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland Doctor Sakariya Daahir oo isagu ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bilowgii sheegay, barnaamijka mudduu soo socday oo 3daa sana ah, kolba mustawuu soo marayay. Maanta waxaan joognaa arrinta ugu weyneen iskugu nimidnay ayaa ah barnaamijkii qiimeyntii la sameeyey ee sanadka hor ee laga sameeyey gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, oo gundhig ahayd cuntada waddanka inoo taala amba inta badan wixii aan soo saarnay ee waddaniga ah, si loo ogaado meelaha kala duduwani cuntada maxay ahayday waddaniga ah amba maxay ahayday raashinka waddaniga ee u baxa ay isticmaalaan.
Cabdiqaadir Dayb Askar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa isaguna ka warramay doorka ay wasaarad ahaan ka qaataan barnaamijkani.
Anigu halkan waxaan doonayaa inaan iftiimin kooban ka sameeyo doorka wasaaradda warfaafintu ay ka leedahay barnaamijkan. Horena waan usoo bandhignay. Waxa weeye, kow, waxaanu diyaarinay iminka qorshihii wacyigelinta ee nafaqada. Qorshahaasi waxaanu doonaynaa, mushkiladda ugu weyn ee communicationka haysataaba waxa weeyaan in mararka qaarkood inconsistent messaging ay abuurmaan, in fariimo qaldan ay bulshada gaadhaan oo aan lahayn qorshayn, aan lahayn isku dubarid, aan lahayn habraac siman oo dadka lagu gaarsiinayo. Iminka wasaarad ahaan, maadaamanu aanu maamulno wasaa'ilkii iclaamka ee guud ahaan qaranku lahaa, in fariimaha baxaya ay noqdaan kuwo midaysan, leh tiirar maxayde laga guuri karo. Arrinta labaad ee aan doonaynaa waxa weeyaan, kow, in barnaamijyo u gaara maxayde nafaqada, saan horena u ballan qaadnay, wasiirkayguna maalin dhaweyd commitmentka ka sameeyey, in loo sameeyo.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo sida loo baahan yahay in wax lagu ogaado heerka nafaqo amaba cunto ee dalka.
Muhiimaddu un waxa weeyaan dhammaanteen si uu qarankan u tanaado oo aynu wax u qabsanno in cid kasta oo xil haysa ama cid kasta oo reer Somalilandna oo qayb ka ah maamulka, si kastaba ha soo galaane, oo aynu inteena halkan fadhida ugu horeyno, inaynu dadaallo. Haddaynu dadaallo, gamca isqabsanno, runtii maskaxda tuujinno, iyo mashruucan iyo mashaariicda kale iyo geedi socodka qaranka.
Anigoo halka ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, waxaan uga mahad celinayaa qolada barnaamijka SAN muddadii dheereed aan wada shaqaynta soo lahayn. Wixii hadda final report ah ee ilaa 2017-kii soo socday ilaa maanta taagan, reportkaa soo baxay, annagu wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ku shaqayno.
Hay-ado kala duwan ayaa ka soo qayb galay kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana ka mid ahaa hay-adda WFP iyo sidoo kale hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.